Waxaa saaka si rasmi ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ugu bilaabay kalfadhigii saddexaad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Berbera fadhigiisii koowaadi. Waxaana kalfadhiga ka qabsoomay dowladda hoose degmada Berbera ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera. Kalfadhigan oo lagaga doodayo ansixinta miisaaniyadda iyo qorshayaasha dowladda hoose degmada Berbera ee waxqabadada ah ay ka fulin doonto deegaanada kala duwan ee dhowaan safarka ay ku soo mareen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa ugu horantii waxaa ka hadlay kana warbixiyey qodobadaasi lagaga doodayo kalfadhigaasi duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Kalfadhigeennii saddexaad ee golaha deegaanka degmada Berbera fadhigiisii koowaad. Kalfadhigan maanta insha Allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa afar qodob oo laga qaybin doono. Qodobka koowaad ee ugu horeeya waxa weeyaan miisaaniyadda 2022-ka in golaha deegaanku ansixiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maadaama isbedel dhacay oo golaha deegaanku ay xubnihiisu ahaayeen 21, iminkana 13 yihiin, in dib eegis lagu sameeyo gunada mudanayaasha. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, sidaa ka warqabtaan, gurigii Sooyaal waa tii xukuumaddu u baahatay, si fiican bay runtii u xalisay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha ama maamulka Sooyaal, mujaahidiinta Sooyaal oo go-aan fiican qaatay, kaasoo ka turjumaya mustaqbalkooda. Waxay soo jeediyeen in dukaanadii yaryaraa ee laga ganacsan jiray ee kiradu kasoo geli jirtay inaan lacag lagu bedeline loo dhiso. Sidaa awgeed, maadaama dhismihii loo hayo oo dowladda dhexe u hayso dhismihii, innagana maamul ahaan, degme ahaan, waxaa naga doonayaa meeshii laga dhisayey. Kafulin ahaanna waxaan soo jeedinaynaa oon golaha deegaanka soo jeedinaa in loo ansixiyo in looga dhiso guryaha jimciyadda Sooyaal hantida maguurtada ee degmadu leedahay ee xaafadda Barcashi ku taalla, Xeraabo la yidhaahdo, oo muddo badana gacanta degmada aan waxba aan ugu jirin. Keliyana aan laga fakerin Sooyaalo qure, waxaa muwaadiniin kalaa ku nool. Isla muwaadiniinta ku noolna anagu kafulin ahaan waxaan soo diyaarinay inay ahaato suuqyare laga adeegto oo dukaanadaas oo dukaano qurux badan laga sameeyo, dadkaa degana laga siiyo. Marka qodobkaana waynu kalfadhigu ku jiraa insha Allahu tacaala oo arki doontaan.
Iyo mashaariicdii 2021-ka sidii loogu talagalay bay u socdaan ee aa ansixiseen. Waxaynu ku jirnaa oo gelaynaa 3 biloodkii dhexe. Mashaariicduna waxaan rajaynaynaa December markaynu galno inay sidooda inaga fulaan. Hawsha ugu ballaarnayd maxay tahay bishii u dambeysay inoo qabsantay waxay bus terminal stationka, oo runtii aynu maxay tahay heshiis fiicanna wada yeelanay shirkadaha basaska, iminkana shaqaynaya. Mashaariicda 2022-ka dhammaantiin waxaa markhaati ka tihiin oo aanu idinka mahadnaqaynaa kormeerkii guud ee aanu samaynay ee aanu gobolka degmada Berbera degmooyinka hoos yimaada ee aynu ku soo marnay muddada toddobaadka aqaatay. Waxaynu ka soo diraynay boogeerahan idin hor yaalla oo draftka koowaada oo isla eegi doono wixii aa ku daraysan iyo waxay ka reebaysaan. Baahidii degmaduna ay halkaa ku dhantay intii ugu badnayd.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.